الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. باب القول في حروف المعاني. Wuxuu baab u yahay alqowlu in laga hadlo, laga waramo, fii xuruufi almacaani, xuruuftii macaanida ku tusaysay. Xuruuf almacaani huna waxaa laga rabaa, waxaa laga wadaa alxuruuf almawduuca lidalaalati calaa macaanin makhsuusa, bikhilaafi xuruufi almabaani. Xuruuf oo ah daalatun calaa macaanin makhsuusa, khaas ah oo gooni ah, ayaa halkan looga hadlahayaa. Taa macnaheed waxa weye khilaafka ah oo ka duwan xuruuf almabaani. Xuruuf almabaani waa midda kelimadu ka koobanta, dee alif, ba, ta, ja ay ka koobanta, midda iyada ayaa la yihahdaa xuruufulmabaani la yihahdaa. Ama xuruuf almacaani waxay kutusaysaa ujeedooyin iyo dano ayaa lagu gutaa. Ayb, marka imaamku wuxuu yahay hadda Abu Isxaaq Shiraazi, alqowlu fi xuruuf almacaani. Sida la ogyahayna xuruuf keliya ma ahane, asmaa waxaa jirta macaani ayana kutusaysa baa jirta. Marka muxuu u dhihi waayey inuu dhahay ku fiicnayd uu yidhaahdo alqowlu fi adawaati almacaani, inuu yidhahdo alqowlu, baabu qowli fi adawaati almacaani, saas adawaat inuu yidhaahdo. Oo adawaat markii le waxaa kuusoo wada geli lahaa alxuruuf walasmaa baa kuusoo geli lahaa, saasaa soo geli lahaa. Ayib, laakiin asagoo hadda xuruuf buu yidhi, waxayna u badantay inuu saa u yidhi. De wadaaddo kalena waa dhahaane waxaa badan xuruufta, waxaa baabkan ku badan xuruufta ayaa ku badan oo asmaada kaga badan. Marka inay saas tahay min baab taqliib ay tahay waa laga yaabaa. Ayib, marka xuruufta baabkan ee usuul fiqigana dadku inta badan dad baa waxay yidhahdaan waa iska isticaa, waa caariyo oo waa lasoo waxeeyo. Laakiin caariye ha ahaato, baab ha looga hadla naxwi, luqa ha looga hadlo, laakiin usuuliyiintu halkan inay sheegaan oy baraarujiyaan sida qofka aalibulcilmiga usuulka baranahayo rabo in wax istidlaalsado iyo fuqahada iyo muxadisiinta, waa muhiim in lagugu baraarujiyo, in lagu tusiyo, maadaama la joogo hadda usuul iyo istidlaal iyo qaabka wax loo dejiyo, in lagu yihahdo qaabka wax loo daliilsado oo loo dejiyo oo laga intilaaqa waxaa ka mida luqa ka mida la soco. Marka luuqadii inaad wakti ku bixiso oon akhrino oon daraasayno oon waktigeenna intiisa badan aan siino, si hadhow waxa aanu ku hadlayna ay u noqdaan wax sugan, alkitaab wasunna walistidaal walistinbaad inuu noqdo waa daruuri wey. Haddii kale waxay noqonaysaa haddee ku celcelin bay noqonaysaa. Wadaadku siduu wax yidhi adna inaad tiraahdo, wadaadku aayadda suu u fasiray waxaa leeyahay inaad adiguna u fasirto, siduu wadaadka xadiisku u laqmayay adna inaad u laqmayso. Wax intaa ka gudubsan oo ka hooseeya oo istinbaada ama fahan ah ama aad la soo baxaysana aysan jirin wey weligaa. Marka waxaa weeye saas xaaladdu iska noqon. Marka waa khatar, waxaan la gudbi weynen waa waxaas wey. Wuxuu yihi Shiraasi: waclam, waxaad ogaataa, ana alkalaama, ka hadalka iyo ka waranka, fii hada albaab, baabkan laga hadlo, baabkee weeye? Fi xuruuf almacaani, xuruuf almacaani laga hadlo, waxaa weeye fii baabi min abwaabi naxwa wey. Waclam ana alkalaama, ka waranka iyo ka hadalka laga hadlo, fii hada albaab ee baabi xuruuf almacaani laga hadlo iyo adawaat almacaani laga hadlo, waxaa weeye kalaamun, ka hadlil weeye, fii baabin laga hadlo oo min abwaabi naxwa ah, naxwaha abwaabtiisa baab ka mida oo muhiim oo weyn ayaa maxaa la baa laga hadlahayaa wey. Saa daraaddeed xuruufta dee xuruufu jirkii baa ka mid, waad garanaysaan xuruufta, xuruuf jirkii baa ka mida, xuruufulqasamkii baa ka mida. Marka xuruuftaasoo dhan baa ka mida. Marka baab weyn oo min abwaabi naxwa ah ay weeye buu ku yiri meeshan. Waa runtiis wey, waa sax wey. Ayib, kutub dee gooni looga qoray waa jira, kutub gooni looga qoray aad u fiican baa jirta oo intaad naxwada aad ku mashquuli lahayd oo waqti badan kaa qaadan lahayd ama ayba aadan si fiican kugu bixi lahayn, aysan kugu bixin laga yaabo, kutub gooniya oo inaad iyada akhrisato u baahan baa jira. Min axsan alkitaab wa afdaluhu waxaa weeye Muqni Labiib, Muqni Labiib ibn Hishaam Alansaari, kitaabkiisaas weeye. Ayib, Muqni Labiib ana cariib kutub alacaajim miyuu ah saas magaca baan malaynaya kitaabka. Marka min axsan alkutub wey, min axsan alkutub, macnaha intiisa badan wuxuu ka hadlay xuruuf almacaani wey, xuruuf almacaani wey. Kitaabka waa la nadmiyey 2227 bayd miya mise labaatan, adigu 27 meelaha 30 wax dhiman, 2230 wax dhiman ayaa waxaa ku nadmiyey wadaad reer Etoobiya ah, nimankan Walawiyiinta, Walow inuu yahay malaynahay, adigu qolahan Canfarta iyo Jabuuti ku dhow weeye. Ayib, ma aqaan qolya waxaa la yidhaha Daaroodka ka mid ay la dhasheen baa la dhahaa. Almuhim, ninkaasaa nadmiyey. Wadaad kale isla maxaa la yidhahdaa Maxamed Amiinna waa sharxa, waa sharxa. Marka kitaabki waa la nadmiyey waana la sharxay, asagoo sidiisina waa yeelay. Ibnu Cuthaymiin waad aragtay, mukhtasar buu leeyahy, laakiin mukhtasarka Ibnu Cuthaymiin waa wax yar, haddii wax yar kitaabka waxba ka anfi maxay, waa tahliil wey. Laakiin kitaabka weyn Muqni Labiib waxa wey kitaab la heli kara ma aha. Kitaabka hala akhriyo.
Asaga waxaa inkastuusan ikhtisaar uusan magacaabin, laakiin kutusa isaga kasoo ikhtisaariyey wadaadkii yamaniga ahaa Almawsic, Nuurudiin Almawsici, ninka iska laha axkaam alqur'aan, iska lahaa Taysiir fi tafsiir aayaat alaxkaam. Isaguna wuxuu leeyahay kitaab la yidhaahdo Masaabiix Almaghaani fi Xuruuf Almacaani, Masaabiix Almaghaani fi Xuruuf Almacaani. Adiga 600 oo safxa meelahaas weeye. Waxaa weye Muqni Labiibka uga kaaftoomi kartaa haddaa asaga haysato, asaga hesho 600 oo safxaad akhriso, waxaad kaga kaaftoomi kartaa Muqni Labiibka. Waxa weeye ilaa xad waxaa la ohan karaaye, waxaa la yidhaahdaa asagaad ku celceliso, daraasayso, ood ka dawareegto, ilaa xad waa kugu filaanhayaa Muqni Labiibka. Markaa kabacdi almuhim, Janiyu Thani isaguna waa jiray, ninkii la oran jiray Mardaawi isaguna waa leeyahay. Marka kutub badan oo noocaasa kaaliftiisa isaguna waa 600, asaguna meel 500 wey, asaguna kitaab fiican wey asaguna. Marka kutub fiican oo noocaasa jirta, kutub fiican oo noocaasa ayaa jirta. Kuwa nadmina waa jiraan, kuwa nadmina waa jiraan oo 250 page meelahaas. Marba waxaan islahaa risaalo ka mid ah oo xuruuf macaanigaasoo nadmi ah amaad qac ka siisan haddii Ilahay yirahdo, waqtiga haddii Ilahay saamax. Marka baabkan waa muhiim wey. Baabkaanu, ayuha alikhwa, waa baab muhiim wey. Hadduusan qofka u baxsanayn, waxa weeye hawshiisa waa iska bariga dhexe wey. Waclam, waxaad ogataa, ana alkalaama, ka hadalka, fii hada albaab, baabkan laga hadlo, kalaamu waa ka hadil weeye, fii baabi min abwaabi naxwa laga hadlo, waa runtiis. Hayra laakina weeye annahu amar yeeshaanaya lamaa waqti kahura uu batay ixtiyaaju fuqahaa, fuqahadu inay u baahi qabaan oo xaajiya dan u qabaan, ilayhi, ilaa hada albaab ay u qabaan, dakaraha way sheegeen wey alusuuliyuuna, culamaa usuul fiqi waa sheegeen wey. Maadaama ixtiyaaj, baahida iyo danta ay u qabaan fuqahada iyo muxadisiinta iyo mufasiriinta iyo ay qabaan iyo qudaadu ay aad muhiim u tahay, baahi badanna u qabaan, dukira huna waa lagu sheegay wey. Oo macnaheedu yahay halkan annagu waan kuu baraarujinaynaaye meesha asalka u noqo wey, daraasi oo waqti ugu beec. Annagu waan kuu sheegnay, waxaa weye allahuma hal ballaqtu wey, waa ku gaarsiiyey, adigu u noqo wey meesha asalkaaga. Macnaheedu waa intaas wey. Wa ana aniga biyo Shiraazi haddaan hayna ushiiru, waxaan farta ku fiiqahayaa oon tilmaamaya ilaa maa yaksaru, wax badanhaya oo min daalika, kuwa ayaga ka mid a, kuwa badan. Macnaha kulligood ma wada sheegaya, laakiin midka badan oo laga yaabo qofku hadduuba hadlaba daqiiqad walbaba inuu ku soo celiyo, kuwa noocaasaan ishaarhayaaba insha Allahu tacala oo runtiis. Fa min dalika waxaa ka mid a man ayaa ka mid a. Man hadda waa ismi, man baa ka mida. Wayadkhulu dalika oo man ah, wayadkhulu yadkhulu fi lkalaam wey, wayadkhulu lkalaama saas weeye asalku, saas weye. Wayadkhulu yadkhulu lkalaama dalika oo man wuu galaa weeye, fi listifhaam buu galaa, su'aal weydiin, washardi ayuu galaa iyo waljaza. Shardi iyo jaza hadda waa wada socdaan wey. Mar haddii shardi lagu yidhaahdo aw jazina waa ka dhalanhayaa wey. Iyo walkhabari, warkii iyo hadalkii laguu sheegay ayay man gashaa wey. Taquul, waxaad odhanaysaa fi listifhaami, anigu mar haddaan inii sheegay meesha wax laga mutaalacaynayo waa dul marhaya, Shiraasina suu sheegay. Taquulu fi listifhaam, markii su'aal weydiin waxaad odhanaysaa man cindaka, war agtaada yaa jooga ayaad odhanaysaa wey. Waman jaaaka, yaa kuu yimid baad odhanaysaa wey. Wa taquulu fi shardi, marka waad ujeedaa man jaaaka haddii loo su-aal baa lagugu weydiiye wey, su'aal baa waana ism mushtaraga dee man wey, rag iyo dumar inta waa ku dhacaysaa wey. Wa taquulu fi shardi waljaza, waxaad odhanaysaa man akramanii akramtuhu, man akramanii, qofka aniga i karaameeya oo imaamuus oo ixtiraama, hee akramtu, anna waan karaamaynahayaa, waan soorahaya, waan soo dhoweynahayaa wey. Ninkii kalena hee raran baan u goglahayaa wey, naar baan ka warhaynhayaa wey. Waman casaani, ninkii i caasiya aniga soo maaha, ninkii caasiya igu madax taaga, caaqabtuhu, waan ciqaabahayaa wey. Marka waa shardi. Waman casaani, qofkii caasiya waxaa weeye caaqabtuhu. Waman casaani fainaka gafuuru raxiim. Nabilahi Ibraahim maxaa le Khaliil Raxmaan, u fiirso, abal ambiyaa, subxaana Allah. Waman casaani hee waxaa weeye Ilaahow cadaab ma ah, laakiin maxay tahay? Waman casaanii fainaka gafuuru raxiim. Subxaana Allah. Marka waxay kutusaysaa ambiyada iyo awliyada Ilaah iyo ahlu khayrku waxay la rabaan qof walba khayr bay la rabaan, qof walba khayr bay la doonayaan. Marka agtooda waxaa naar gelahaya oo hoogahaya oo bahaya shareecada iyo diinta iyo dadka ahlu khayrka, qof asagu khayrka diiday, inkaar qabe, baadiyoobe, duurka galay. Laakiin ayagu qof walba waxay la doonayaan khayr bay la doonayaan. Ayib, qofka marka muslimka saasaa la rabaa wey. Wataquul, waxaad odhanaysaa fi lkhabar, markaad warramaysa waxaad odhanaysaa, hadal sheegayso, jaaanii, waxaa ii yimid, man, qof baa ii yimid, maxaa leeyahay, uxibu, aan jecelahay wey. Adoo waxay marka waa bimacnaa ladii, ism mawsuul wey. Adigoo yidhi jaaanii ladii uxibu bay la macno tahay wey. Jaaanii, waxaa ii yimid, man uxibu, midaan jeclahay baa ii yimid weeye. Marka waad ujeedaa su-aashii, istifaamkii, jazaagii iyo shardigiisii wada socda, shardigii jazaagii wada socda, khabarkii siduu sheekhu waa mithaaliyey wey. Wuxuu ku yiri wayakhtasu, wuxuu khaas ku yahay bidaalika, kaas oo man ah. Wayakhtasu dalika in la yirahda ka fiicneed oo ba'da laga gooyo. Wayakhtasu dalika oo man ah wuxuu khaas ku yahay man duul buu khaas ku yahay, yacqilu, wax fahmayo, caqlila wey, caaqilku khaas ku yahay wey. Duuna ma mid sokadiis wey, laa yacqilu, aan caqli lahayn wey. Bimacnaa man waxaa loo adeegsadaa oy u badan tahay Caaqilka wey, cidda caqliga leh ayaa loo adeegsadaa. Cidda caqliga leh ayaa loo adeegsadaa. Marka dee caaqilka haddii la yidhaahdo, Ilaahay subxaana wa tacaala manta waa loo adeegsadaa. Ilaahay subxaana wa tacaala marka min baabi khabarna ma ogiye, lama oran karo caaqil in la yidhaahdo, maya, mamnuuc wey, mamnuuc wey. Marka dood baa ka jirta wey, dood baa ka jirta, dood baa ka jirta. Marka waa isaga soconaynaa. Marka tacbiirka in la yidhaahdo man yacqil, maxanaa waa cibaaro un, maxaa la yidhahdaa, aad loogu badan yahay, cibaaro aad loogu badan yahay wey, laakiin waa un xooga tasaamux baa ku jira wey. Marka xagga Alle subxaana wa tacala laga hadlayo waa inaad iska ilaaliso wey. Marka wayakhtasu bidalika oo man ah, man dad bay khaas ku tahay, yacqilu caqliloo wax fahmahaya weeye, caqliloo wax fahmahaya khaas ku tahay, duuna ma mid sokadiis weeye, laa yacqilu aan caqlina waxba fahmaynin. Marka waa say u badan tahay wey. Laakiin haddii la jamciyo, tusaale ahaan haddii la jamciyo oo caaqilki iyo maala yacqilki meel la isugu keeno, waa loo isticmaali karaa. Manta waa loo isticmaali karaa labadiiba, min baabi taqliib waa loo isticmaalaa wey. Ayib, haddii sidoo kale adila ay ku daliil ku tusayeen waa isticmaalaysaa wey, laakiin waa siday u badan tahay, waa sidaan wey. Fasl wuxuu yidhi waayu tadkhul fi lisnaam washardi waljazaa'i walkhabari taqulu fi lisnaam. Wuxuu yidhi waayu, kelimadaas ayu ayaduna tadkhul way gelaysaa wey, tadkhul kalaama way gelaysaa wey, kalaamkii hadalka way geli, fi listifhaami su'aal weydiinta, washardi waljaza walkhabari ayana waa gelaysaa, intaasba ayana waa gelaysaa wey. Taquulu ayu hada laa baaraka allahu fiiha, aad bay u dhib badan tahay, adawaadka ugu dhibka badan ayay ka mid tahay wey, iyadiyo maadowa. Marka waxay rabaan iyagu si gooniya in loo fiiriyo ayay u baahan tahay wey, xaggeeda ciraabta iyo macaanideeda iyo aad bay u war badan tahay, aad bay u war badan tahay. Rag baa maxaa la yidhaha Thaclab iyo maxaa la yidhaha kitaab Fasiix, Thaclab kitaabkiisa Fasiix her sare wey, kitaabkiisaas aad buu u fiican yahay wey. Marka iyo kitaabkiisa maxaa la yidhaha Fiqu Luqa, Thaclab kitaabkiisa Fiqu Luqa isaguna heer sare wey, laa mathiila lahu. Marka rag ku qaldamay waa jiraan. Almuhim way dhib badan tahay wey. Taquul waxaad odhanaysaa fi listifhaam, waxaad odhanaysaa ayu shayin tuxibuhu, shay keekood jeceshahay wey, shay midkeedkood jeceshoo danaynaysaa oo maxaa la naftaadu danaynaysaa wey. Wa ayu shayin cindaka, shay keekoo agtaada ahaaday. Marka qofka su'aal baad weydiisay wey, qofka su'aal ayaad weydiisay wey. Wa fi sharti waxaad odhanaysaa waljaza, taquul waxaad odhanaysaa ayu rajulin jaa'anii akramtuhu, nin kastoo ii yimaado waan karaamaynaya wey, midabku rabaa lahaado, ha gaabnaado, ha dheeraado, caalim haada, jaahil haada, qani haada, faqiir ahaado. Ayu rajulin ninkii ka oho akramani jinsigaasa maxaa jaa'anii ii yimaado akramtuhu, waan karaamaynaya, waan maamuusahaya. Wa fi lkhabari waxaad odhanaysaa ayuhum qaama, midkii istaaga, darabtuhu waan garaacayaa. Ayuhum qaama, ayuhum xafida, hee maxaa la yidhaahdaa, jaazaytuhu, akramtuhu, midkii maxaa la casharkii xifdiya. Ayuhum midkoodii qaama istaaga darabtuhu waan garaacayaa waan xanuujinayaa. Wayustacmalu dalika oo aya waxaa loo isticmaalaa fii man yacqil wa fii man laa yacqil. Iyado marka man waa ka waasicanta, waa ujeedaa, caaqil iyo maa laa yacqil labadaba waa loo isticmaalaa way iyada asal ahaanba, laakiin man inta badan oo haalibka waxaa niri oo sheekhuna kuu sheegay in loo isticmaalo caaqilka wey. Ayib, marka wayustacmalu dalika oo ayu ah waxaa loo isticmaala fi man yacqilu wa fi man laa yacqilu ayaa loo isticmaala. Marka iyadana halkan baad ka muraajacan wey. Fasl wa ama wuxuu waa ma tadkhulu lilnafyi waltacajub walistifhaami taqulu. Marka ma kelimadaas ma ah iyaduna waa kuwa aadka u dhib badan wey, liannahu macaanida ay ku timaada aad u tiro badan wey, aad bay u tiro badanta. Macnaa kuwan hadda uu sheegay ha u qaadani kuwan keliya sheekh, manta oo keliya waxaa kutubta qaar kuu sheegayaan 26 macno, 26 macno. Hadda meeshan waxba nool kuma sheegin. Marka waa ina saa ula socoto, waa in lagu meelaha loo noqdo wey, meelaha in loo noqdo. Marka maadu iyana waa la mid wey, iyana waa dhib badan tahay, macaanidii awjaday kutusaysa iyana aad bay u dhib badan tahay. Wuxuu ma tadkhul way gelaysaa wey, tadkhul fi lkalaam, kalaamka way gelaysaa wey, hadalkii bay gelaysaa. Maxay u gelaysaa? Linafyi, inay wax diido oo lagu nafiyo, lagu sida laa iyo laysoo kale loo isticmaalo. Laakiin laa iyo laysa ahaatee yaa xoog badan bay isku hayaan asxaabulmacaani. Ma inaad wax ku nafido iyo laa inaad wax ku nafido iyo laysa inaad wax ku nafido, keebaa xoog badan baa la isku hayaa? Dood adag baa ka tagan, weliba khaasatan idaa kunta tufasiru fi kitaab illahi caza wajal. Waa ka sii xag jirtaa sheekh, waa ka sii xag jirtaa hawshu saad moodaysa ma hawshu waa ka sii xag jirtaa. Ayib, marka linafyi bay u gelaysaa watacajub walistifhaam. Way taquul waxaad odhanaysaa fi nafyi maa ra'aytu zaydan, Zayd ma arag baad odhanaysaa, ila ma saarin mana urina iga tag weeye. Wa fi tacajubi markaad la yaabka ay tahay waxaa weeye ood hawsha la yaaban tahay, ma axsana saydan weeye, shay axsana saydan baa cajab qabo, shay Sayd wanaajiyey oo qurxiyey oo saan u galay ayaa maxaa la yidhaahdaa yaa yaab low. Ma axsana saydan, maxaa ka qurux badan oo qurxiya Sayd wey. Wa fi listifhaami su'aal weydiin waxaad odhanaysaa maa cindaka, agtaada maxaa ahaaday. Wayadkhulu fi listifhaami cama laa yacqil, wayadkhul uu gelahayaa wey. Marka maa way gelaysaa fi listifhaami markii la joogo camaa shay bay gelaysaa laa yacqilu aan caqli lahayn. Shay aan caqli lahayn wax waa lagu weydiiyaa.
Istifhaam markii la joogo shay aan caqli lahayn wax waa lagu weydiiyaa, la soco weeyo. Waqad qiila, waxaa leeyahay, inahu yadkhulu, inahu ma yadkhulu waa gelaya aydan ku noqone liman yacqilu, cid aan caqli lahaynna maxaa cid caqlina waa loo isticmaalaa. Inahu ma macnaha madkuurkaas iyo kelimadaas baa hadda loo jeedaa. Yadkhul wuu gala aydan ku noqone liman yacqilu, siduu u galo oo loogu isticmaalo caman laa yacqilu ayaa loo isticmaalo oo u galaa wey aydan ku noqone liman yacqilu, ciddi caqlile oo wax fahmaysa wey. Ka qowlihi tacaala wey: wasamaa wamaa banaha, wasamaa wamaa banaha. Marka maada hadda ku jirta, wasamaa wamaa banaha, maada ku jirta manaafiya mise waa masderiya baa la isku hayaa aayadda markaad fasirayso. Marka haddaad masderiye martana, saddex ilaa aayadood bay ku soo aroortay. Maxaa leeyahay haddaad masderiye maraysana, samadii baan ku dhaartay, maxaa la yidhahdaa, waa bunyaanahaa buu markaa noqonayaa. Haddii aad caaqil ka dhigaysana, waa inaad tidhahdo samaa baan ku dhaartay iyo waman mid baan ku dhaartay banaaha, oo markaas Allah bay noqonaysaa. Laba tafsiirba waa jiraan wey, saa marka waa loo socdo. Ayb, marka maada hadda meesha taalla manna waad ka dhigi kartaa oo ismus waad ka dhigi kartaa, masderiyana waad ka dhigi kartaa. Marka fiirso mushkilada hadda durba kugu soo baxday. Maadii markaad aayadda tafsiirkeeda u timid, waxaa lagu yidhi waa masderiya. Hal waman taxaaha ee taxwuhaa baan ku dhaartay markaas noqonaysaa. Marka marna waxaa lagu yidhi waa masderiya, marna waxaa lagu yidhi waa ism mawsuul. Taa marka macnaheedu waxaa weeye xuruufulmacaani iyo howlaha markaad fasirayso, kitaabullahi caza wajal asagoo hawl gooniya iyo waqti gooniya u baahan yahay wey. Marka waad ujeedaa caaqil iyo khayru caaqil labadiiba waa loo isticmaalaya, laakiin maxay ku badan tahay? Waxay ku badan tahay weeye inta badan loo isticmaalaa maa laa yacqilka bay u badan tahay, laakiin caaqilkiina waa loo isticmaalaa weeye. Ayib, faslun. Wuxuu yidhi wa min ayaa ka mida weeye, wa min baa ka mido tadkhul. Min markaa waa xarf, waad ujeedaa. Min tadkhul way gashay, tadkhul maxaa leeyahay fi lkalaam, hadalka way gashaa weeye. Min tadkhul way gashaa fi lkalaam liibtidaa'i bilaabasho alghaayati, yoolka iyo maxaa la yidhaha meesha wax ka bilaabanayaan, meesha hawshu ka bilaabanayso ayay maxaa la yidhaahdaa baa loo isticmaalaa wey. Iyo watabciidi iyo bacdi weeye, qayb, jus iyo gabalna waa loo isticmaalaa. Wasilati, silana waa loo isticmaalaa. Siladana waxaa laga wadaa markaas macnaha zaa'id inay tahay, zaa'id inay tahay xagga ciraabta, inay zaa'id tahay, laakiin xagga macnaha waxaa weeye waa macnaha goonaysa, waa kordhinaysaa o macna gooni ah ayay kordhinaysaa. Ninka le Ibnu Qudaama, maxaa Ibnu Qudaama yaan dhihi, muxuu ahaa, Ibnu Hishaam Alansaari wuxuu yidhaahdaa, Jamaaludiin wuxuu yidhi, ninkii la odhan jiray Ibnu Khalduun, ninkii iska lahaa Almuqadima fi taariikh, wuxuu yidhi annagoo joogna Tunis iyo halka carada joogna, Maqrib joogna, ayaan waxaan maqalnay biyo Masar waxaa ka soo baxay Siibaweyhi fi hada alcasri fi naxw ayaa soo baxay. Macnaha wuxuu sheegahayaa ninka la yidhaahdo Ibnu Hishaam Alansaari, Jamaaludiin ayuu sheegahaya, waxaan maqalnay annagoo carada joognaa waxaana soo gaartay Masar iyo dhulka Mashriq. Markaad joogto Libiya wixii ka shisheeyay markaad joogto waxa lagu Mashriq baa lagu dhahaya. Masar Mashriq bay noqonaysaa, Mashriq caalam islaami noqonaysaa, iyo de Ciraaq iyo Xijaas iyo Shaam iyo dhulkaasoo dhan, Yaman waxay noqonaysaa, iyo Soomaaliya waxay soo noqonaysaa Mashriq caalam islaami soo noqonaysaa. Waxaan maqalnay bi Siibaweyhiga aad maqli jirteen qad dahara baan maqalnay. Marka ninka la Ibn Hishaam nin sahlan ma kitaabkiisa marka Qawaacid alciraab wuxuu yidhaahdaa inaad tiraahdo sawaa'id inaad isticmaasho oo tirahdo kalaamka Ilaah iyo Qur'aanka zaa'id baa ku jira waa khata weyn oo jaziima buu yidhaha. Iska ilaali hawsha, iska ilaali. Zaa'idka waxaa laga hadlaya waa xagga markaad laqbaynayso, waa ka haddaad goyso laqbada ciraabta ku asaxaysaa, laakiin macnaha maya, macno gooniya wadataa meesha loo keenay wey. Marka zaa'idka waa inaad fahanto waxa laga wado, inaad fahanto. Marka waa sila, silada marka zaa'ida ayaa laga wadaa xagga ciraabta marka wax la ciraabaya, laakiin xagga macnaha maya, leanno markay gasho waxaa la yidhahdaa tansiisun, waxaa la fi lcumuum midda la yidhaahdo wey, ama tansiisun fi nafyi baa lagu leeyahay. Nas bay ku tahay boqol boqol, xataa lama diidi karo, majaas ma geli karo. Markii laakiin ayadu meesha ay ka maqan tahay, ha waxaa lagu dhihi karaa waa la inkiri karaa, laakiin haddii iyadoo meesha la keeno iyadoo xagga ciraabta zaa'ida lama diidi kara lagu oran karaa, lagu oranaya. Taquul, waxaad oranaysaa fi libtidaa, bilowga waxaad oranaysaa, fi ibtidaa alghaaya, markaad ibtidaa ghaaya iyo yool ood wax ka bilaabaysa waxaad oranaysaa sirtu waan socday, min Albasra ayaan ka socday wey, ila Albaqdaad wey. Sirtu macnaha socodkayga bidaayadiisii wuxuu ahaa wey oon ka tilaabo qaaday hee min Albasra baan ka tilaabo qaaday ila Albaqdaad, ila Alkuufa waad dhahaysaa wey. Ayib, haddaad Soomaaliya joogtana hadda Soomaaliya isticmaal wey, laakiin haddaad tad weligaa maxaa la yidhaha Kuufa iyo Baqdaad saad u fadhido, maalin dambe lagu yihahda ciraab maxaa la yidhaahdaa jaa faaraxun, Faarax baa yimid, oo tira wallahi low kaana huna Zaydun la carabtu, aan ciraabi lahaa. Hadda maxaa weye waxaad faa'iida ma jiro, laanna weligaa jaa Zaydun waa inaad jaa Zaydun, jaa Diiriya waa inaad dhihi karto, jaa maxaa la yidhahda Xuseen waa inaad odhan karto, jaa maxaa la yidhahda Jamal waa inaad ku bedeli karto. Ciraabtana isku mid inay tahay wey. Laakiin ciraabta hadduu ismu cajami yahay waad ugu qadari wey. Jaa Diiriya haddii la yidhahda oo lagu yidhahda ciraab hadda xarakada awa waan ku qadiraya waad oranaysaa marfuuc calaamatu rafci ku qadiraya intaa wey.
Laakiin ninka magudbaha wuxuu ku leeyahay, war meeshan Zayd maxaa u dhigi weydaan ciraabe? Day Zayd oo lama ciraabi karo. Marka maxaa la ninkaas waa nin lagu khasaaray, arday lagu khasaaray kamidka asaga way. Nasal Allah salaam. Tayib, marka sirtu way min Albasra way. Sirtu maxaa la yidhahda marka magaalada joogto maadi wa warad waa soo arooro, waa yimid weeye. Warad alkitaabu, kitaabkii baa yimid, min fulaanin, fulaan buu ka yimid, nin amiira iyo nin qaadiya iyo nin adigu aad sugaysay baa waxa la warad alkitaabu, kitaabku waa ka yimid wey, waraaq baa ka timid min fulaan, ee risaalo wey. Risaalada kitaabka ila risaalo iyo waraaq la qoray iyo mid weyn inta waa loo isticmaalaa wey. Ayib, saasaad odhanaysaa wey. Taas marka waxa waa ibtidaagii wey. Wa fi tabciid waxaad odhanaysaa markay bacdiga tahay, taquulu waxaad odhan, tabciidka waxaa lagu gartaa meesha iyadoo ay taallo baad bacdi dhigaysaa wey. Inaad tiraahdaa min, inaad tiraahdo iyo bacdi inaad tirahdo waa isku macno, labadoo mid kartaad dhihi kartaa wey. Taquulu fi tabciid, maxaa le bacdigii iyo jusigii waxaad odhanaysaa, taquulu waxaad odhanaysaa khud qaado, min haadihi daraahima, daraahimtan wax ka qaado wey, wax ka qaado, wax soo ma jeedi ma aha daraahimta wada qaado ma aha. Khud min haadihi daraahim, daraahimtan wax ka qaado wey. Laakiin khudi daraahim haddii lagu yidhahdo, hee maxay tahay? Kurtigeed la kaco wey. Macni marka si isbedelay soo ma jeedi. Khud min haadihi daraahim, markaasa kurti wada qaato, war dhig baa lagu leeyahy, se adiga xagee u socotaa? Wax ka qaadaa lagu yiriye, xageed u raranaysaa? Marka u fiirsa macni durba si isugu kaa bedelahay. Marka meeshaad maxaad dhihi kartaa? Khud min haadihi daraahim waxaan odhan karnaa khud bacda haadihi daraahim baan odhan karnaa. Khud bacda haadihi daraahim, daraahimtan qaybo ka mida qaadow. Wa akhadtu waan qaatay weeye oo waan faa'iidaystay min cilmi fulaanin, fulaan cilmigiisii iyo wuxuu akhrinayay, cilmigu akhrinayay wax un baan ka faa'iidaystay wey. Waxaad dhihi kartaa meesha inaad tidhaahdo akhadtu he bacda cilmi fulaan baan qaatay baad odhan kartaa wey. Cilmigii fulaan uu akhrinayay qayb ka mida ayaan qaatay baad oran kartaa, bacda meesha dhihi kartaa, saasaa lagu gartaa. Wa fi silati, zaa'idka markay tahay, zaa'idka markay tahay xagga ciraabta, laakiin macna gooni ay faa'iidaysa waxaa weeye, waxaad odhanaysaa maa jaa'anii iima imaanin min axadin, qof iima imaanin. Macnaha waa tansiis hadda la soco. Haddaad dhihi lahayd maa jaaanii axadun, ila icraabtu maxay ahayd? Maa jaaanii axadun bay axad markaad waa ujeedaa de waa faacilkii wey, faacilkii wey nakirada. Marka faacilka asaga hadda laakiin maxaa jiray? Waxaa jiray xaraf saa'idaha jiray wey, oo waxaa tihi maa jaaanii min axadin, min axadin waan jirna wey. Minta haddaan meesha laakiin ka dhufto, waxaa weye waxaan leeyahay maa jaaanii axadun baan odhanaya, faacilki bay noqonaysaa. Saa marka haddaan idhahdo hadda maa jaaanii axadun haddaan idhahdo, waxaa ii bannaan inaan idhahdo bal jaaanii maxaa la yidhahdaa ashkhaasun wa rijaalun wa jamaacatun baa ii bannaan inaan idhahdo. Macnihiisu isu bedelay soo ma jeedid? Laakiin markaan idhahda maa jaaanii min axadin markaan idhaahdo, may dhihi karta hadhow maxaa la laakiin kuwo badan baa kuu yimid. Waxaan ku leeyahay wax maadan fahmin. Mintaan meesha taallo zaa'idada waa tansiis fi nafyi wey, inaan ciduna ii imaanin baa meesha nas ku tahay. Laakiin ayada haddaan meesha ka saaro, waxaa weeye waxaan diidaya axad baa la diidaya moogi, laakiin ciddii ka badan hee waa macquul, waana waarid wey meesha, waana la dhihi karaa. Marka zaa'idada ujeeda, marka ma ujeeda marka haddii lagu yidhi maa jaaanii axadun iyo maa jaaanii min axadin markii lagu yidhi, macnihiisu isu bedelay soo ma jeedid? Ha, macnihi kala duwan yahay ayuha alikhwa. Marka taas waxaa laga hadlayo xuruufta, marka saasay muhiim ku tahay. Ayib, wuxuu ku yidhi wamaa birabci min axadin, wamaa birabci, wamaa maxaa la yidhahdaa birabci axadun bay asal ahayd, laakiin min baa la geliyey wey. Aan soo marnay beytka isaga Nabiqatu Dibyaani aan soo marnay wey. Xagee ku soo marnay? Meesha abwaabtan ku soo marnay yaa sheegi kara? Kitaabka dib ha loogu noqdo, kitaabka dib ha loogu noqdo, kitaabka dib ha loogu noqdo jamaaca, kitaabka hala muraajaceeyo, kitaabka hala muraajaceeyo. Marka waa ujeedaa wamaa maxaa le birabci ee meesha deegaankii iyo jabadkii weeye, min axadin qof kuma sugno, qof ku sugan iyo wax ku sugan wax dhaqaaqaya ma jiro wey. Ayib, ma jiro. Faslun, wuxuu yidhi wa ilaa kelimadaas ilaa marka dee beytku u dheeraa intaas waa la gooyay, dhash dhash waa la gooyay, maadaama hore u soo hormaray. Hadda uma baana sheekhu inuu soo celceliyo wax noocaas, in la soo celiyo markaad wax qorayso looma baana, haddaan dan gooni ku xirnay iska gooy. Marka inta ujeeddada ba hadda keena. Faslun wa ilaa tadkhul liintihaai algaayati wey. Wa ilaa kelimadaas ilaa ah, xarafkaas ilaa tadkhul way gashaa weeye, tadkhul fi lkalaam, hadalka way gashaa weeye luqadda, liintihaa'i algaayati, gaayadu meeshay ku dhammaanaysay, yoolka iyo meeshay hawsha ku dhammaanaysay bay u gashaa wey. Ka qawlika orahdaadoo kale aad tiri weeye rakibtu waan fuulay weeye, gaadiidkaygii baan fuulay, baabuurkay baaskiilkaygii baan fuulay, ilaa Zaydin baan u fuulay wey, ilaa Zaydin. Marka socodkaaga iyo rukuubkaaga xaggee ku egyahay ku dhammaanaya? Ilaa Zayd buu ku egyahay wey. Zayd ma dhaafahayo, gurigiisa meel dhaafsan iyo maxaladiisa ma dhaafahayo. Marka rakibtu ilaa Zaydin baan u fuulay weeye, oo maxaa inaan u taga asaga soo salaamo ama wax ka soo barto. Ayib, watustacmalu cala Zayd waa soo sheegnay. Maxay wadaadadu u isticmaalaan? Yaa sheegi kara? Zayd waxaan wadaadadu aad baa loo isticmaala, maxay tahay sababta? Laba sabab baan sheegnay. Ha, tabaruk qur-aan ku soo aroor, jazaak Allahu khayr. Haye, midda kalena sax wey, midda kalena nisfu jawaab wey, 50 waa lagu siiyey. Ha, xarakada taahir, xarakada daar maxay?
Xaraka daahir daahir meel laga hadlaya ism carabiyeed. Haddaad carab ism haddaad ku bilaabato oodan ku istaagin, xarakadu waa inay muuqato. Haddaad tidhaha Zayd, hadda haddaan idhaha tusaale ahaan Zayd baan ku idhi, xaraka miyaa iga muuqato hadda? Alwuquuf haddii lagu istaago, sheekh, waxaa weye wax xaraka kama muuqanayso. Laakiin haddaan damca inaan xarakay, waxaan leeyahay Zaydun baan odhanaya. Soo ma kala duwana? Zayd haddaan idhaha, xaraka miyaa muuqata? Maya, waa ku istaagay. Isimka haddaad ku istaagto waxba kama muuqanaya. Laakiin haddaan, maxaa la yidhahdaa, wasliyo ama wax ku xirinayo, Zaydun baan odhanaya. Marka inaad fahamta ifham, sheekh. Marka taa ma ahayn, maxay ahayd? Taa waxay ahayd waa saddex xaraf uu ka kooban yahay. Muxuu ka kooban yahay? Saddex xaraf, za iyo ya iyo hee deel buu ka kooban yahay. Weliba midka wasadka hee muxuu yahay? Waa reeban yahay, soo maaha? Zayd. Marka waxa fudayd baa ku jira, alkhifa, fudayd baa ku jira. Laba xaraka bisaad ku hadlaysaa, laba xaraka bas jag baad ka siinaysaa. Ayib, xaggana tabarruk baa ku jira wey. Marka maxaa la tacliilaadka wey, abu tacaaliil la soco, abu tacaaliil weeyada. Waqad tustacmal, waa la isticmaala weeye, ilaa waa la isticmaalaa, bimacnaa maca baa loo isticmaalaa, bimacnaa maca ayaa loo isticmaalaa. Ilaa waxaa loo isticmaalaa sida maca oo kale oo muqaarana. Macana waxay faa'iideysaa waa daraf weeye, waana isim. Maxaa la yidhahda marka maca ayaa loo isticmaalahaya, maca ayaa loo isticmaalaya. Marka mac iyadoo la caynka la reebo iyo maca iyadoo la yidhahdo caynka la xarkee, waa laba luqo wey, laba luqo fasiixa wey. Waqad tustacmalu ilaa waa la isticmaalaa, bimacnaa maca ayaa loo isticmaalaa, ilaa laakiin wey annahu amar yeshaan laa yuxmalu, laguma xambaaro buu ku yidhi. Ilaa laguma xambaara macnaa mac laguma xambaaro weeye, calaa dalika laguma xambaaro, macnaa mac laguma xambaaro weeye, ilaa bidaliilin, daliil aad hesho maahan. Bimacnaa ilaa intaad aragta maca baan iska dhahay inaad tiraahdo adoon daliilaynin ha yeeli buu ku yidhi. Hawsha ha ku degdegi, waa in daliilku tuso luqawiya oo macnuhu kuu asaxi waaye ama qananaf uu kaa noqdo ama laga fiicnaado, macnuhu kaa diido, ka soo boodo, ilaa bidaliil. Ka qowli caza wajalla oo kale weeye, waaydiyakum ila almaraafiqi wey, waaydiyakum gacmihiina dhaqa wey, ila almaraafiqi, maraafiqda lala qabo wey. Markaad fasirayso maraafiqda lala qabo, laakiin haddaan iraa ila almaraafiqi laga gaarahayo baan odhanaya, soo ma jeedid? Haddaan laga gaarhayaan idhaahdo, maraafiqdu kuma jiraan. Hadda la soco, haddaan ku idhaahdo gacmihiina dhaqa maraafiqda laga gaarahayo, suxulku kuma jiro. Suxul iyo xusul qiraa'ataani sabciyataani min ahli reer Mudug la soco. Almuhim, maxaa la yidhahdaa marka haddaan idhaahda gaaris iyo ku jira, labadaba waa laba tafsiir wey, laba tafsiir wey. Marka waaydiyakum ila almaraafiqi walmuraadu bihi waxa weeye maca almaraafiq. Marka gacmihiina dhaqa oo xusullada lala qabo ama suxullada lala qabo, lala qabo, marka waa ku jiraan wey. Marka masaladooda adag ka taagan tahay wey, masaladooda adag ka taagan tahay oo xagga luqawiyiinta iyo mufasiriinta iyo fuqahada ay isku hayaan, asxaabu tahaara ay isku hayaan wey, la soco. Marka daliil baa kutusahayo. Dee daliilka muxuu yahay wey? Daliilka kutusahayo waxa weeye adilada sunnada iyo dhaqanka Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabada iyo salafka dhaqankooda baa kutusahayo wey, in maxaa la yidhahdaa suxulladu ay ku jiraan dhaqitaanka ay maxaa la ay ku jiraan wey. Marka min baab alwujuub ba oo markaas waxay noqonayaan tafsiiru mujmalkii buu noqonayaa oo waajib bay noqonayaan in suxullada la dhaqa noqonayaan, mise waa min baabi sunna oo haddii aanan suxullada dhaqinin waxaa weeye sunno un baan ka tegay, wax dhiba male. Qowlaani weeye iyaguna soo macnaha fuqahadu isku hayaan, fuqahadu waa isku hayaan. Marka socon. Marka almuhim, Shiraasi wuxuu ku yidhi biduuni daliil ilaa ha ku xambaari hee macaha ku xambaari, waa inaad daliil hesho, waa inaad daliil hesho. Wazacama waa sheegteen qowmun, dad baa sheegto, min asxaabi Abi Xaniifa ayaa sheegtay weeye, annahu amar yeeshan yustacmalu in loo isticmaalo ilaa, ama annahu ilaa yustacmalu in loo isticmaalo fii macnaa maca, in loo isticmaalo calaa sabiili alxaqiiqati, si xaqa loogu isticmaala, daliilna looma baahnaya, waa lagu soconayaa bay dheheen. Warkan waad garateen hadda bushigan meeshu ku jiro. Shiraasi meeshuu ku yidhi inaad daliil hesho moogya ha isticmaalin ilaa bimacnaa macahu isticmaali, ayay Axnaaf nagu diideen oo waxay dheheen maya, waxay dheheen sidaan rabaan u isticmaalaya, daliilna uma baahni, ilaana waan isticmaali, macana waan isticmaali, iskus macnaan u isticmaalaya. Waad garateen nimankaas, soo maaha? Laakiin luuqadda annaga ku fadhina way, annaga reer Bani Haashima wey. Wazacama waa sheegteen wey qowmun, dad ba zacama ka canfara soo moogtay. Wazacama waa sheegteen wey Bani Haashim u sheegay, waad ujeeda, waad fahmaysaan bay la tahay. Imaamku wey ninka la yidhaahdo muxuu ahaa, Matlabi, cafwan, Matlabi asagoo Haashimi maaha, asagoo waa Matlabi wey. Matlabi waa siman yihiin reer Bani Haashim, reer Matlab waa shidan yihiin, waa siman yihiin wey. Tayib, ninka la yidhaahdo waxaan ka hadlahayaa Imaamu Shaafici baan ka hadlaya, la socdo. Wazacama waa sheegeen qola, waxay ku doodeen weeye oo min asxaabi Abi Xaniifa oo bacdigood wey, kurtigood maaha, annahu kelimadda iyadoo ilaa ah yustacmalu waa loo isticmaalaa fii macnaa, waxaa loo isticmaalaa maca ayaa loo isticmaalaa, calaa sabiili alxaqiiqati baa loogu isticmaalaa, daliilna uma baahnid bay dheheen, majaasna ma aha. Warka Shiraas aad watana diidna iyo Shaaficiya ay wataan warkaasay dheheen. Wuxuu ku yidhi wahada khata'un, annaguna gaf baan ku xukunnay wey.
Shiraazi warkiisa waa iska cadyahay. Wahada khata'un, waa gaf iyo hawsha ayaa. Maxaa dhacay? Liannahu laa khilaafa, liannahu amar iyo sha'niya, laa khilaafa, dood iyo khilaaf kama jiro, baynana wa baynakum weeye ayuha alaxnaaf, doodu kama jirto. Annahu low qaala, hadduu yidhahdo, qaa'ilun, mid hadduu yidhaahdo, lifulaanin, fulaan calaya, dusheeda waxaa ugu sugnaatay, nin baa maxkamad la keenay, lacag baa loo qabsada, markaasuu wuxuu yidhi annahu asagu wuxuu yidhi, low qaala, hadduu yidhaahdo, lifulaanin, fulaan hebel waxaa u sugnaatay, calaya, aniga dushayda, min dirhamin ka bilaabata ilaa casharatin, 10 laga gaarayo. Maxkamadda ninka marka laga leeyahay ninka lacag ugu haysaa, wuxuu yidhi fulaan wuxuu ugu leeyahay min dirhamin laga bilaabo, min waaxid laga bilaabo ilaa cashara laga gaaro. Casharku, caashirku ma ku jiraa mise kuma jiro wey? Annaga idinku aan garanay, waxaad dhahaysaan oo la soo boodaysaan kuma jiro caashirku, ma gelay, sagaal baa lagu leeyahay. Hadday tahay de ma gelin wey macnaheedu. Maca maxaad u oran weydeen? Maca iyadoo lala qaba caashirka maxaa u oran weydeen wey? Waad jabteen wey, waa layna galay wey. Luuqadda markaa ku qabsanin, hee, Qurayshaa ku qabsanina wey. Annahu low qaala, hadduu yidhaahdo, qaa'ilun yidhahdo, lifulaana calaya min dirhamin ilaa casharatin weeye, lam yalzamhu, kuma laazimaya qaa'ilkaas weeye, addirham alcaashiru, dirhamka 10aad kuma laazimaya, lagumana lahaw. Sagaal waaxid laga bilaabo ilaa cashir, ilaa maxaa la yidhaha, tisca laga rabaa, tisca sagaalkaasu bixinaya, caashirka soomaa laguma lahaw. Wakada waana isla ogolnahay. Marka waad jabteen wey, wixii laydinku ogola waxaad ogoladeen baa laydinku laazimay. Wakada waxaa la mid a low qaala qaa'ilun, hadduu yidhaahdo, liimraati, xaaskiisiba wuxuu ku yidhi, anti adigu taaliqun, waad furan tahay, min waaxidin laga bilaabo hal mid ilaa talaata laga gaaro, mid laga bilaabo ilaa saddex laga gaaro waad furan tahay buy. Haye, lam taqac, ma dhacayso wey, atalqatu thaalithu ma dhacayso wey, laakiin waaxid iyo isnayn labadaasaa dhacaysa wey, tii saddexaad baaqi bay marka islaan yahay labaad ku furan tahay la soco wey, taa waa isla ogolnahay wey. Fadalla, wuxuu kutusay warka asaga, calaa annahu kelimadan maxaa la yidhaha ilaa ah lilgaaya, gaayada iyo meesha wax ku dhammaanayaan bay kutusaysaa, ee maca ma ahano waxa ka dambeeya ma soo gelahayaan. Shiraasi uu garramay, soo ma jeedin? Shiraasi wuu garramay wey, shiraasi wuu garramay. Marka asal waxaa baabkan waxaa weeye ilaa inay bimacnaa inay tahay weeye intihaa iyo gaayo meel lagu dhammaada inay tahay, oo wax ka dambeeya ayada iyo waxa ka horeeya laba xukun ay kala qaadanayaan. Asalku waa saas wey. Asalku waxaa weeye ilaa waxa ka horeeya iyo waxa ka dambeeya laba xukun ay kala leeyihiin. Daliil laakiin haddaad hesho maca inaad u isticmaasho, haa, waa ogolnahay, daliil naga dhaqaaji, waa ogolnahay. Laakiin sida Xanaaf inaad tirahdo maya, waaba la iskaga wadi karaa, waa laga diiday, waana luuqana la laazimiyey oy weliba ogol yihiin wey. Fasl maan ka socdo. Wuxuu yihi walwaawu liljamci wاtashriiki fi lcaطf weeye. Kutubta qaar waxaa ku qoran walwaawu liljamci wاtashriiki wاlcadafi, oo meesha hadda fiidu taalla waaw la dhigo wey. Marka waa cadaf saddexdaas la dhigaa, liljamci wاtashriik walcadaf la yidhi. Fasl walwaawu, kelimadaas waaw buu ku yidhi, xarafkaas waaw maxaa la ilaa waaw marna isim bay noqotaa, marna xaraf bay noqotaa. Wawawtu waawa haddaad tiraa, wawawtu waawa, waaw waan qoray bay noqonaysaa, waan waaweeye, wawawtu waawa, waan waaweeye bay noqonaysaa. Marka ismna noqdaa, xarfna noqdaa. Waljamcu wuxuu yidhi maxaa? Walwaaw liljamci watashriiki fi lcadaf wey. Saddex baa loo isticmaalaa, ama tashriik iyo cadafkii la wadaajiyo wey. Saddex loo. Waqaala bacdu asxaabina, waxay dhaheen annaga asxaabtana qaybo ka mid a, laytahu Shiiraasi hadduu kitaabka ku dayn lahaa asxaabu Shaafici suu soo ballan qaaday bas, hadduu inta ku dayn lahaa axnaaf iyo mutakalimiin iyo muctasile goyn lahaa, kitaabku wuxuu noqon lahaa waxaan la heli lahayn buu noqon lahaa. Nimanka inuu naga daayay ahaydba, annaga Shaaficida meeshaan ku xarbino bes, nimankaan uu tuuro. Ayib, waqaala bacdu asxaabina, waxay dhaheen asxaabu Shaafici, waxay dhaheen hiya waawdu, kutubta qaar waxaa ku qoran, nusa qaar waxaa ku qoran huwa. Marka hiya iyo huwa keebaa in la quman luqa hadda nin culamaa tihiine aanu shuurayne, keebaan maxaa la culamadu isku itifaaqeen mise khilaaf bayna culamaa, huwa mise hiya? Nusakha labada waad ku arkaysaa, kutub Shiraasi waxaad ku arkaysaa huwa iyo hiya labada waa ku jiraan. Ayib, marka marna macnaha la malacsanaya miya, marna la milicsanaya oo la fiirinaya oo la xaq siinaya, marna xarafka laftiisa wey. Inaha wey waxa meesha lagu hayaa, wax kaloo badan ma jiraan. Waxay dhaheen hiya ama huwa litartiib weeye. Hiya maxaa la yidhahdaa? Waxay u sugnaatay wawdu litartiibi, tartiibin. Macnaha haddaad tiraa jaaa Zaydun wa Camrun, haddaad tirahdo waa tartiib bay dheheen, inuu Zayd horreeyey Camrna dambeeyey daliil u tahay, waa tartiib bay dheheen, saasay dheheen. Wa hada khata'un buu ku yidhi, wahada khata'un buu ku yidhi, gaf wey hawsha ayada. Maxaa dhacay? Liannahu low kaana, liannahu maxaa la yidhaahdaa waaw low kaana hadduu ahaan litartiib hadduu ahaan lahaa, lamaa jaaza, ma banaanaateen, an yustacmalu, in loo isticmaalo oo loo adeegsado, fiihi dhexdiisa lafdu muqaaranati, lafdigii la xiriirtanka, muqaarana, isku dhejin iyo isla xiriirin maxaa la looma isticmaaleen. Wa huwa muqaaranaduna waxaa weeye an taquula, inaad tiraahdo jaaanii Zaydun wa Camrun macan baa yimid. Soo ma jeedi saa tiraahda macan baad isticmaashay, jaaanii Zaydun wa Camrun macan. Hadday marka waaw ay kutusayso macna almuqaaranati oo macna maca ay kutusayso, maca maxaad meesha u keentay? Waa adoo macna jaanii Zaydun wa Camrun waaw adoo yiri bay la macno noqonaysaa. Marka waana khata way hada.
Marka waaw waxay ku tustaa hee, waxaa la yidhaha jamci, mutlaq aljamci baa kutubta saasa u badan. Alwaaw hee limutlaq aljamci inay maxaa la yidhaha macna kuu jamciso oo meesha waa lagu wada jiraa wey. Laakiin ama xagga tartiibkii, kala horreyntii, kala awleynta, kee awle ah ee waxaa weye waa macaani kale. Sidaa daraaddeed hadda nuxaadu marka hoos loo dego oo tidhahdo jaa'ani zaydun wa camrun aad tiraahdo, hee hadda jamcaas nuxaadda iyo marka abutacaaliilka hoos loo dego waxay ku leeyihiin Zayd inaad ku bilowday Camarna aad dambaysiisay macno gooniyay wadata. Xagga ciraabta markaad ciraabayso waa iska ciraabaysa, waa iska dul maraysaa. Laakiin markii hoos loo dego hee hawshu Zayd waxaad u horumarisay lannu qofku waa caaqil, waa baaliq, waxaa weeye waa saaxib albalaaqa, iskama dhihi kara jaa'ani zaydun waa camrun, haddana uu yidhaha jaa'ani camrun wa zaydun. Maya, macnuu wataa, dan buu ka leeyahay. Azayd ahamu hee min alcamri weeye. Oo maxaa dhacay? Tusaale ahaan Zaydku waaba waalidkiiba, waaba aabbihiiba, Zaydku waa amiirkiiba, waaba sheekhiiba, waa mudaraskiiba, waa qaadigii magaalada, wa kada wa kada. Ha wa Zayd maxaa qur'aan ku soo aroorayba, waan barakaysanayna. Ma ujeedaa inta maxaa lagu sheegay? Marka Zayd waxaa loo horumarinaya hee macno gooniya ku jira wey. Abutacaliil saasay ku leeyihiin. Waa fahnay ilata. Naxwadu waxaa weeye aad waa qasab, waa sonkor, waa malab. Markii xoogaa waxun kaaga bidhaamo, haddii laakiin waxba usan kaaga bidhaamin, dhagax un la jebinayo, god la qodayo, balaayo inkaar ku dhacday oo maxaa la yidhaha un balaayo noo dirtay wey, raggii sayidku diray wey. Laakiin mar dhow insha Allah madarasatu maxaa la yidhaha linaxwa luqa waan furaynaa insha Allah, wax kale aan lagu akhriyaynin. Sideedaba ninka iridda ka soo galana Soomaaliya hadduu ku hadlo iridda laga caydin doono insha Allahu tacaala. Ayib, kuma jiraan laakiin qudaada Sheekh Maxamed Carabi kuma jiraan, qaldaminina la socdo. Ragga dhalinyarada waxaan ka hadlayno, dhalinyarada qudaada ay ugu dirinayaan magaalada la isku qabsanay. Ayib, marka jaaani huwa waxaa weeye an taquula inaad tirahdo jaaani zaydun wa camrun macan. Hadda ma jeeda macan markii la isticmaalay labadiiba maca maxaa la yidhahdaa macno goonihay wadataa. Waawdu waxay ahayd iska jamci bay ahayd, laakiin maca waxay faa'iidaysaa muqaarana, inay wada socdeen, isku marna yimaadeen, isku kolna yimaadeen, isku jeerna yimaadeen. Marka macnaha ay nimankaa yidhaahdeen waxaa litartiib waa khata buu ku yidhi, waa runtiisu wey, khata wey. Waa in daliil ku tusa inuu maxaa la tartiib meesha ku jiro, tartiib inuu daliil ku tuso Abu Tacaaliil oo kale isticmaasho. Kama laa yajuusu aysan u banaanayn an taquula inaad tira an yuqaala in la yidhaahdo jaa'anii zaydun baa ii yimid uma camrun macan iyagoo wada socdo. Haddii nin ajruumiga soo akhrisay intuu ku yimaado ku yidhahdo jaa'anii zaydun wa camrun uma camrun, dhe jaa'anii zaydun uma camrun macan, hee maxaad dhahaysaa? War isma qabatay kala daa baad dhahaysaan go'aan ahayn. Isma qabata hawshaas. Jaa'anii zaydun wa camrun macanna dheh, ama waxaad tidhaha jaa'anii zaydun uma camrun, intaa ku gaabso. Laakiin macan maya, diidnay wey. Sababtoo macadii muqaaradu maxay faa'iideynaysaa? Li'anno uma maxay faa'iideynaysaa? Tartiib iyo hee taraaqi bay faa'iideynaysaa wey. Marka isma qabtaan muqaarana in la wada socdo haddana la kala dambeeyo, hawsha waa tanaaqud wey, lagaana yeeli maayo. Marka Shiraasi waa laazimi, sax wey. Marka waawdu liljamci watashriir walcadaf wey. Watadkhul way gashaa weeye, watadkhul way gashaa waawdu bimacnaa ruba bay kalaam, watadkhul kalaam wey bimacnaa ruba iyadoo ay kalaam gashaa fi ibtidaa'i alkalaam, kalaamka bilowgiisa ay dhacdaa wey, kalaamka bilowgiisa ay dhacdaa, ka qawli rajzi weeye, qowlka maxaa kii raajiska ahaa geeraar wey, geeraarkii wey. Xaggana waxaan ku soo marnaan u malaynaya mise meel kale, xagee meel kutubta ha meel kutubta qaar waxaa ku qoran, kutubta qaar waxaa ku qoran meesha hadda rajis ku qoran tahay basiid baa ku qoran, basiid baa ku qoran. Tayib, xataa ninka iska leh hoostan aniga hadda waxaa igu qoran hada albeyt min qasiidati lishaaciri Ru'bata ibn alxajaaj, ibn alcajaaj min baxri rajis baa ku qoran. Kutubta qaar waxaa ku qoran inuu nin kale leeyahay baa ku qoran, nin kale leeyahay yaa ku qoran kutubta qaarkoodu. Tayib, almuhim wamahmahin muqbaratin arjaa'uhaa buy. Ninkaa muxuu yidhi? Wamahmahin, meel bahgooya, wamahmahin meel bahgooye ah oon wax biyo iyo baad iyo wax la weeshay midna aysan lahayn. Wamahmahin meel bahgooye ah oon wax jooga aysan jirin, muqbaratin maxaa ay boorowday oo casaatay wey, arjaahu dhinacyadeeda oo dhan wey. Intay abaartii ka badantay oo geedihii boorkii iyo dabayshii ay fuuleen, yaa geed ishaadu qabato iyo wax ishaadu qabato iyo meelaad harsato iyo waxaad cunto iyo waxaad la hadashay midna ma jir, gebigeed boor bay noqoto, isu ekaatay. Mahmahin mahmahin waxaa leeyahay bahgooye, mafaazatin weeye, muqbaratin boor badan wey arjaa'uha. Marka hadda waawda ujeedadu ay wa ruba mahmahin wey, waa ruba waawda waaw ruba wey, waaw ruba wey. Maxaa la yidhaahdaa marka waaw rubada? Waxaa la yidhahda meeshii rubadii baa ka xadfan, ma iyadaa maxaa xajaraysa mise waawda lafteeda wax jaraysa? Waad garanaysaa waxa la isku hayo, doodaas waa taagantay. Laakiin awal kalaam intay dhacday fi ibtidaa'i alkalaam waawda waxaa loo isticmaala bimacnaa ruba ayaa loo isticmaala. Marka ruba badana ama yara labada macno ku jirta waad garanaysaa. Wa fi lqasami dhaarta markii la joogo soo ma aha, taquumu waawdu way istaagtaa maqaama albaa bay istaagtaa wey, ba booskeedii bay istaagtaa wey. Xagga marka dhaarta xuruufulqasam waad garanaysaa. Bimacnaa waxaa rabaa Shiraashi wuxuu rabaa inuu ku yidhahdo u fiirsa hadda markaad dhaaranaysa asal waxaa ah inaad ba isticmaasho, waawdu farac bay ka tahay, saas rabaa inuu ku yidhahdo. Soo ma jeedin durba kale macnaha usuuliyiintu say wax u milicsanayaan waad la yaabaysaa.
Sida daraaddeed bay waxay yidhahdeen Sarkashi iyo keyrkiisa Barmaawi waxay yidhahdaan usuuliyuun lahum daqaa'iqun wa macaani, maxaa la yidhahdaa, fi naxwa wa fi lxuruuf laa tajidu cinda luqawiyiin. Luqawiyiinta haddaad maantoo dhan baarto kutub luqa aadan ka soo helayn ayay usuuliyiintu kuu ishaarayaan oo kuu bidhaaminayaan kule war macnahanay faa'iisaya socbay ku dhahayaan. Ayib, iyo xataa mufasiriin iyo cidna aadan ka helaynin wey, cidna aadan ka helaynin. Mar haddii lagu luqawiyin ka heli maysa, mufasiriin muxadisiinta warkooda badaawo. Ayib, marka waa fi lqasami, markii dhaarta la joogna taquumu waa waxay istaagtaa maqaam ilbaab istaagtaa. Taquul waxaad oranaysaa wallahi baad oranaysaa, bimacnaa billaahi wey. Billaahi adoo billaahi yiri bay la macno tahay wey, saasay la macno tahay. Marka waaw macaanidaasoo dhan ayay faa'iidaysaa wey. Fasl walfaau xoogaa waa inaan wado. Walfaau fani baa ka mida weye. Walfaau faadi iyaduna fi lkalaam markay gasho waxay u sugnaatay bimacnaa litacqiibin, cirbin weeye, iyo wa tartiibi, kala dambaysiinba, kala dambaysiin ayay u sugnaatay wey. Taquul waxaad odhanaysaa jaan macaani badan bay iyaduna leedahay, macaani aad u badan bay leedahay wey. Macaani maxaa tarsiic iyo taxsiin iyo tacqiib iyo tartiib iyo maxaa la yidhaahdaa hee bimacnaa shard, macaani aad u badan bay leedahay fadu wey. Marka ma sahlan fadu lafteedu. Jaani waxaad taquul waxaad jaani waxay zaydun fa camrun. Marka jaaani zaydun baa ii yimid, fa camrun hadda sooma jeedi, waa tacqiib. Fad waxay kutusaysaa markiiba inuu yimid, waxay kaloo kutusaysaa inuu ka dambeeyey. Tartiib waa kala dambeeyeen oo Zayd baa horreeye. Wa macnaahu maxaa la yidhaha waxaa weeye jaaanii waxaa ii yimid camrun baa ii yimid weeye. Cuqayba waa kutubtiisa ku qoran Shiraaz kutubta wuxuu xarakeeye loo xarakeeyaa maxaa la yidhahda cuqayba ee cirib yarayda markuu saa u yimidba waa ii yimid wey. Marka cuqayb inaad tirahdana waa baanta oo taskiirta waa bannaan tahay, caqiiba inaad tiraahdo saa ku socota, labadu waa laba luuqa, waa bannaan yihiin. Cuqayba inaad tirahdo iyo caqiib inaad tirahdo. Caqib inaad tirahdona kutubta qaarkood waa ku qoran tahay oo ya-da ka goyso oo tiraahdo macnaahu jaaanii camrun caqiba zaydin inaad tirahdo oo ya-da goyso. Inaad ya-da goyso waad leedahay, inaad caqiib tirahdo waad leedahay, cuqayb inaad tirahdo waad leedahay, inta waad dhihi kartaa wey. Marka Zayd markuu saa iigu yimid gadaasheeda oo yar wey, gadaal yaraydeedaba markiiba Camar buu ii yimid, markiiba uu cirbinayo, cirbtu waayo. Waidaa dakhalat hadday waidaa dakhalta haddaad gasho asuuqa, suuqa haddaad gasho, qof waxaad ku dhahaysaa waidaa dakhalta suuqa fashtari baad dhahaysaa, kada kada iyo kada soo iibsa baad odhanaysaa. Bimacnaa markaad suuqa saa u gasho hadaahina, markaad suuqa lugta gelisaba dukaanka kugu horey wax ka soo gado hadaahin. Marka waidaa dakhalta suuqa hee dukuulkaaga aad suuqa saa u gasho waa inuu cirbiyo, ishtiraagaaga wax soo gado waa inuu cirbiyo. Fashtari kada yaqtadii wuxuu keensanayaa daalika hawsha iyada ah oo fashtari waxay keensanaysaa caqiba dukhuul, markaad saa u gashaba maxaa la yidhaha wax ka soo gada wey. Caqiba dukhuul markaad suuqa saa u istaagtaba qof ha la sheekaysan oo ha shaahaynin oo taleefon ha dirsanin oo meelaha ku daahine ee markaba inta wax iibsato soo noqo wey. Marka waa cirbin, sooma jeedi, waa cirbin. Dukhuulka markaad saa u gashay markii wax soo gado wey. Fasl wa uma buu ku yidhi kelimaddaa uma ah waxa weeye thama maaha dee la soco waa la kala labo. Thama maxay ahayd hee? Waa bimacnaa huna wey, makaan wey. Wa thama soomaa litartiibi weeye, waa kala dambayn weeye, maca muhlatin ay waqti zamanin qaliil wey. Muhla macnaheedu waxaa weeye zaman alqaliil wey, waqti yar wey. Muhla macaani badan bay leedahay luga alcarabiya, laakiin halka waxaa loo isticmaalaya muhla, waxaa loo isticmaalayaa zaman alqaliil wey, waqti yar wey, wax yar baa loo isticmaalaya maca muhla wa taraakhi iyo kala dambayn wey. Taquul waxaad odhanaysaa jaaani Zayd baa ii yimid, uma camrun baa ii yimid wey. Marka wax yar buu ka dambeeyey wey. Marka tartiib weeye iyo taraakhi maca muhla. Wayaqtadii wuxuu kaloo keensanahayaa, wayaqtadii wuxuu keensanaya, uma waxay keensanaysaa an yakuuna inuu ahaado Camr, inuu ahaado tusaale ahaan bacdahu bacda Zayd inuu ahaado bifaslin kala saarid wey, kala saarid baa udhaxaysa. Markuu Zayd kula soo istaago assalaamu calaykum wacalaykum assalaam bal iska warran aad tiri hee Camar baaba yimid wey. Marka fasal yar iyo kala saarid baa udhaxaysa, kala saarid baa udhaxaysa. Yaqtadi wuxuu keensanayaa kelimadda uma waxay keensanaysaa an yakuuna inuu ahaado maxaa leeyahay Camar inuu ahaado bacdahu bacda Zayd bifaslin, waxbaa udhexeeyo, waxbaa udhexeeyo. Fasl wuxuu wa ama wa am kelimadaas am lilistifhaam bay u sugnaatay weye, lilistifhaam ayay u sugnaatay weye. Baabka fasalkan waxaa la yidhahdaa inaan bejka dhameeyo. Am soomaha lilistifhaam bay u sugnaatay. Taqul waxaad odhanaysaa akalamta am laa, miyaad hadashay? Akalamta miyaad hadashay, am laa? Macnaha akalta am laa ma aha wey. Akalta miyaad cuntay? Akalta sax, aniga hadda waxay qoran akalta am laa, saas aniga qoran, laakiin kutuba nuskha qaar waxaa ku qoran oo carabkayga duba la booday akalamta. Kalamta hadda meeshan annaga maxaa la yidhaahdaa miim miyaa noogu qoran? Ciduu miim u qoray miyaa jira? Ma jiro. Marka akalta am laa, miyaad cuntay mise maya? Macnaha saas la yidhahda, waxbaad cuntay mise maya, miyaad hadashay mise maya, taas ma la weydiiyey. Watadkhul way gelaysaa wey bimacnaa aw, ayadana way timaada. Am waxay timaadaa aw iyo am markaad wax qorayso, khaasatan markaad wax qorayso meelaha waxay ka mid tahay lagu simbirirxoodo.
Ilaa lagu simbirixo markaad wax qorayso, am iyo aw saad kala isticmaalayso, am iyo aw saad isticmaalayso. Marka xuruuf almacaaniga baad ka fiirin doontaa. Marka watadkhulu bimacnaa aw bay meesha u gashaa wey. Awdu de marka maxaa la yidhahdaa, iyaduna waa un shaki bay faa'iidaynaysaa. Taquul waxaad odhanaysaa: sawaa'un waxaa siman axsanta inaad hagaajiso am lam tuxsin inaadan hagaajin. Inaad hagaajiso, inaad hagaajin waa siman tahay. Waxaaga annaga hawl noo taalla ma aha. Marka waa marka am hadda ujeeda sida loo isticmaalayo waa simanta. Istifhaamna waa loo isticmaalaa, bimacnaa awna waa loo isticmaalaa. Inaad hagaajiso, inaad hagaajiso waa isku mid, labada waa loo isticmaalaa. Fasl wuxuu yihi waa aw, awda bal aan ku gabagabaynaya. Waa aw wuxuu yihi tadkhul way gashaa lishaki fi lkhabar, shaki iyo maxaa leeyahay aadan hubin hadalka ayay u gashaa fi lkhabari markaad warramayso. Taquul waxaad odhanaysaa: kallamanii zaydun aw camrun, labadaas mid baa ila hadlay. Niyow masaladan iyo warkaan ma hebel baa ii sheegay mise hebel wey? Marka waa shakun fi lkhabar. Taquul waxaad odhanaysaa manaa aw tadkhulu lishaki iyo inaadan hubin min almutakalim, qofka hadlaya inuu shakisan yahay. Waxaad odhanaysaa fi lkhabar markaad warramayso, taquul waxaad leedahay: kallamanii zaydun aw camrun, mid baa labada ila hadlay, mid ma xusuusta. Laakiin watadkhulu way gashaa wey fi takhyiiri, doorin weeye, in la doorisiiyo qofka la dooransiiyo fi lamri xagga amarka wey. Marka wax lagu farahayo oo lagu yidhaahda samee waxaas ama waxaas wey, samee kada aw kada in lagu yihahdo, lagu dooransiinaya, ada lagu dooransiinaya. Ka qowlihi weeye tacaala: icaamu casharati masaakiina min awsati ma tudcimuuna ahliikum aw kiswatuhum. Marka hadda waa la dooransiiyey, amar baa le meesha yaalle, idcaamu casharati masaakiina min awsati ma tudcimuuna ahliikum aw kiswatuhum wey, waa lagu dooransiiyo. Marka tan waa mid la ohan jiray maanicat lkhuluw midda la ohan jiray. Bimacnaa waxaa weeye labadaba inaad ka wada tagta laguma ogola, laakiin mid baa lagu ogolay inaad ka tagto, kan kale inaad samaysana waa laazim, waa laga rabaa. Maanicat alkhuluw midday yidhahdaan. Ayib, maxaa ka soo horjeeda maanicat ljamci midii la ohan jiray? Oo maanicat ljamci maxay tahay? Tazawaj hindan baa lagu yidhi aw ukhtaha, ama Hinda guurso ama walaasheed. Taa macnaheedu maxay tahay? Waa maanicat ljamci. Labada gabdhood walaalaha haddii guurkuma wada xidhi kartid, waa mid inaad ku gaabsato, mid ku gaabsato. Wa qaala bacduhum, bacdu maxaa la yidhahdaa bacdigan hadda markii haddii la fiiriyo dee Shiraas waxaa hadalkiisa u socotay inuu yahay usuuliyiin, uu yahay inuu usuuliyin. Wa qaala bacduhum bacd usuuliyiin, saasuu hadalka baa ka daahir kaga muuqata. Laakiin wa qaala bacduhum haddii la waxay ku dhicleen in la yidhahdo bacdu luqawiyiin, alaysa kadalika? Ila baabkan yaa iskale? Naxwiyiin baa iskale. Bacduhum bacdu naxwiyiin in la yirahdo ahaan lahayd, laakiin hadda sida ka muuqata waxaa weeye waa usuuliyiin. Wa qaala bacduhum bacdu usuuliyiin waxay dhaheen fi nahyi tadkhulu, nahyigana way gashaa weeye, aw way gashaa weeye. Macnaha fi nahyi, nahyigiiyo diidadiina tadkhul way gashaa aw weye liljamci, jamcin wey, labadiiba la jamciyo. Oo markii lagu yiraahdo maxaa la yiraahdaa walaa tutic aathiman aw kafuura, ay laa tutic axadan minhum bay noqonaysaa. Markii lagaa nahiyey labadiiba meesha waa ku jiraan wey, walaa tutic aathiman aw kafuura. Ha marka mid un la hadla, kan kale hala hadli miya? Mise waxaa weeye laa tukalim axadan minhum, labadooda faajir iyo beenlow iyo aathim midna hala hadli bay noqonaysaa. Marka saasay niman baa saas yiri. Fi nahyi tadkhul way gelaysaa wey fi nahyi liljamci, labadiiba macnaha meesha waa ku wada jiraan, waa lagu diidahaya. Walawalu midka hore oo ah maxaa la yidhaahdaa takhyiirka huwa alasaxu, saasaa fayoobi badan buy, saasuu rajaxday wey, rajaxday wey. Laakiin nimankan kale warkoodu ma sahlan sheekh, nimankan kale warkoodu ma sahlan, la soco. Muxuu yidhi Shiraasi? Muxuu daliilsada? Lianna nahya buu yidhi. Hadda maxaa la yidhahdaa khata kamuu cabirin, soo ma jeedin? Khata kamuu cabirin. Muxuu uga cabiri waayey? Masalada inay xoog badan tahay wey. Intabi sheekh, khata muusan waa inay xoog badan tahay. Wuxuu ku yidhi walawalu asaxu, kaasaa saxiixa, laakiin kale laftiisu muxuu noqonayaa? Saxiix buu noqonaya kana asax, laakiin kalena laftiisu xoog badan yahay, asax wey, la soco. Lianna nahya waa haddii afcala aan ku wadno fii baabiha, laakiin haddaad diiddo oo in yow aad soo istaagto, waxaan ku leenahay soo soco, adilada keen, waa iska dhib yar tahay, wax dhiba male. Wuxuu ku yidhi liana nahya buu ku yidhi, wuxuu ku tacliiliyo daliila liana nahya diidadu amrun wey, waa in lagu amrahayo. Nahyisiisa macni muxuu yahay? Nahyi macnihiisu waxaa weeye amrun bitarki, waxaa lagu farahayaa oo dusha lagaa saarayaa inaad shaygan ka tagtood ka fogaato. Marka ifcal waa iijaad iyo samayn weeye, laa tafcal waa amar ayaduna oo ah ka tago oo ka fogow buu ku yidhi. Lianna nahya amrun weeye bitarki, shayga inaad ka tagto ka fogaato lagu amraayo wey. Waana sax midda ayada, wax dhiba male. Kal amri oo kale, amarkii iyo faritaankii weeye, amrun weeye bilficil, inaad wax la timaado lagu amray oo kale. Amarku waxaa weeye amrun bilficil, inaad shaygan iijaad inaad samaysaa lagaa rabaa. Salli haddii lu yidhaha waxaa lagaa rabaa ficil salaad la yidhaha inaad la timaado. Qum haddii lu yidhaha waxaa lagaa rabaa ficil qiyaam la yidhaha inaad samayso. Haddii lagu yidhaha laa taqum, waxaa lagu amray weeye inaadan istaagin. Soo warkii lama galmay. Marka saas uu Shiraasi ku leeyahay wey. Tayib, Faidaa lam yaqtadi, hadduusan keensan, aw hadduusan keensan, faidaa lam yaqtadi aw wey, hadduusan keensan aljamca, kulmid hadduusan keensan, fi lamri, amarka uusan ku keensan, lam yaqtadi ma keensanayo aw wey, kelimadaas aw ma keensanayso. Maxaa leeyahay? Aljamca ma keensanaysa wey, meeshu ka xadfan yahay, lakin waa in annagu macnihi waa inaan la qabayno. Lam yaqtadi aw ma keensanayo weeye, aljamca ma keensanayo, fi nahyi, nahyigina ma keensanahayo, oo ayad amarki iyo nahyiga isku mid baan ka dhigahaya, suusan amarka u keensanayn in labadaba la wada jamciyo ee mid aad dooranayso, kadaalika nahyigana ma wada kulansanahaye, mid baad maxaa leeyahay ku kaaftoomaysaa. Shiraas sidaasuu rabaa inuu ku yirahdo, rajaxanahaya, laakiin mas'aladu ma sahlana, la socda, masaladu masalo sahlan ma aha wey. Hada wabillahi towfiiq, sal Allah wasalam calaa nabiyina Moxamed wacala aalihi waasxaabi ajmaciin.